Madaxweynaha kubadda cagta adduunka ee Gianni Infantino ayaa markiisii ugu horeysay ka hadlay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, isaga oo ammaan kala dul dhacay taageerayaasha xamaasadda badan ee Galmudug. Balse soo dhawaada saaxiibayaal, inta aan barnaamijkeena gudaha u gelin, waxaan kaa codsanayaa in aad page-keena TikTok soo follow gareyso, halka YouTube-keenana aad subscribe-tu noo muhiim tahay. Xulalka kubadda cagta maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa maalinimada Isniinta ee soo socota wada ciyaari doona finalka koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Hirshabelle oo si la yaab leh uga soo baxday heerka guruubyada, iyadoo kulankeedii ugu dambeysay rigoorayaal uga badisay maamul goboleedka Jubbaland, iyada oo markeedii ugu horeysay gaartay wareegga afar dhamaadka ee tartankan. Sidoo kale Galmudug ayaa markii labaad oo xiriir ah u soo baxday kama dambaysta tartanka maamul goboleedyada ee sanadkan, markii ay rigoorayaal 4-5 uga badiyeen gobolka Banaadir oo difaacanaya koobka sanadkan. Tartanka maamul goboleedyada oo markii afraad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa noqday kuwa ugu xiisaha badan sanadkan ee Afrika, isaga oo soo jiitay indhaha caalamka oo dhan iyo daawadayaasha kubadda cagta. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha kubadda cagta ee FIFA Gianni Infantino ayaa si weyn u ammaanay tartanka maamul goboleedyada ee ka socda magaalada Muqdisho, isaga oo sidoo kale bogaadiyay koobka qaramada qaaradda Afrika iyo koobka Asian Cup ee ka socda qaaradda Aasiya, isaga oo ku tilmaamay kuwo aad u xiiso badan. Madaxweynaha FIFA ayaa soo qaatay mid ka mid ah sawirka taageerayaasha Galmudug, taas oo ku tusinaysa inay yihiin mucaashaqiinta Galmudug kuwa qurxinaya mar walba tartankan.